Caawa halkan hawl badan ayaa ka taagan. Waa hotel ku yaalla St Paul oo ay dadku ay yidhaahdeen waxaa deggan amba caawa seexanaya ciidamo ICE ah. Dad aad u badan oo mudaharaadayaal ayaa iskugu yimi oo hadda saacad iyo bar halkan ku sugnaa ilaa fiidkii caawa, iyagoo oo markii dambe ay noqotay dadku inay daaqadaha jebiyaan.
Xaaladda magaalada Minneapolis waxay u muuqataa in marba marka kasii dambeysa ay kasii darayso. Dadkii shacabka ahaa Soomaalida iyo weliba dadkii cadaanka ahaa Soomaalida, dadka deriska la ah cadaanka ah, runtii si buuxda ay u taageeraan oo ay u garab istaagaan markii xaaladuhu ay markaasi cakiran yihiin. Laakiin hadda waxaad moodaa in sheekada Soomaali ay soo dhaaftay oo qof walba oo muwaadin Maraykan ah ku nool gudaha dalka Maraykanka la beegsanayo, ciidamada ICE ay beegsanayaan. Maxaa yeelay dadkii la dilay oo dhan, dadkii dhibanayaasha ahaa oo dhan Soomaali kuma jirto, waa dadkan kale ee cadaanka ah. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dadkii shacabka ahaa oo ku hor banaanbaxay hotel ay degnaayeen oo ay kusoo degeen ciidamada ICE. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ciidamada ICE oo isticmaalay sunta ilmada dadka ka keenta, dadkana ku kala ceerinayay. Dadka shacabka waxay taagan yihiin: annaga dadna dhibaataynaya hoteeladeena ma soo degayaan, waa inaynu ku buuqnaa, waa in hurdada u diidnaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa ka socda Minneapolis aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa xaaladaha adag ee sii cakirmaya ee gudaha dalka Maraykanka ka taagan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada channelkana saaxiibayaal. Dhammaantiina muuqaalka like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal la wadaaga saaxiibtiina. Aad iyo aad u mahadsantiin. Minneapolis howshii ciidamada ICE ay ka wadeen marba marka kasii dambeysa way sii cuslaanaysaa, way sii adkaanaysaa. Ciidamada ICE howlgallo dhowr ay ka wadaan gudaha dalka Maraykanka. Hadda Minneapolis banaanbixii ugu cuslaa ayaa ka socda, banaanbaxaasi oo ay markaasi dadka shacabka ay ku hor sameynayaan hoteelada ay kusoo degeen ciidamada ICE. Hoteelada ay kusoo degeen ay gebi ahaanba ka hor imaadsan yihiin, buuqaa lagu furay, inay seexdaana loo diidan yahay. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa. Waa dadkii shacabka ahaa oo u daatay hoteelo ay kusoo degeen ciidamada ICE, banaanbaxyo waaweynna ka hor sameynaya, kuna buuqaya, hurdadana u diiday. Ila arka muuqaaladan, kadibna isku soo laabanayna.
Caawa halkan hawl badan ayaa ka taagan. Waa hotel ku yaalla St Paul oo ay dadku ay yidhaahdeen waxaa deggan amba caawa seexanaya ciidamo ICE ah. Dad aad u badan oo mudaharaadayaal ayaa iskugu yimi oo hadda saacad iyo bar halkan ku sugnaa ilaa fiidkii caawa, iyagoo oo markii dambe ay noqotay dadku inay daaqadaha jebiyaan. Sida hadda shaashadda kaaga muuqata, gudaha ayay galeen, kadibna ciidamada federaalka ayaa la dalbaday oo arkaysa iyaga oo ay qaari ku imaanayaan baabuurta gaashaaman. Halkan dadka waxaa lagu riday sunta dadka ka ilmaysa. Ciidan iyagu badan ayaa hadda dhinacan midig ka soo socda oo dadkii la kala dirayaa. Baabuur badan oo iyagu lahaa license aan ahayn gobolkana oo ay dadka uga shakiyeen inay leeyihiin ciidamada ICE ayaa la jejebiyey. Qaar magacyo ayaa lagu buufiyey daaqadda. Sidaad arkaysid, hoteelka waxaa ku qoran iyadana magacyo aan halkan ka odhan karin. Dad aad u fara badan baa caawa halkan iskugu soo baxay. Intersectionkan oo dhan waxaa haysta ama isgoyskan oo dhan waxaa haysta dad aad u fara badan. Hase ahaatee hadda ciidamo fara badan ayaa la keenay si ay dadka u kala diraan hoteelka amba dadka hurda, iyo weliba hanti badan oo halkan lagu jijibiyey iyo baabuur badan oo la jijibiyey. Xataa mar dhexdaasa qof ayaa isagoo xagga sare koray hoteelka, isagoo oo jebinayay calaamadda amba signka magaca hoteelka uu ku qoran yahay. Halkani hadda waxay u eg tahay goob dagaal oo kale. Dadku dhinacyo badan bay u kala cararayaan. Qabow kasta oo jira, dadku in badan bay halkan joogeen. Hase ahaatee intii hore o dhan waxay ahayd uun in dadku sawaxan iyo ay waddada xidhaan. Hawshu waxay faraha ka baxday markii daaqadaha la jebiyey, gudaha loo galay hoteelka ayaa ciidamadan degdega ah la dalbaday, iyagoo si gurmada adag ku yimi. Qaylo badanba ayaa halkan ka jirta. Waddadu way xidhan tahay qaybo ka mid ah. Warbaahin aad u fara badan baa joogta. Baabuur badan oo gaashaaman baa hadda soo gashay. Dadku afarta koonaba u kala cararayaan, siidhigana way qaraacayaan.
Waayahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa banaanbixii oo lagu qabanayay xarunta Target Center oo lasoo gabagabeeyey. Waxay la joogtaa gabarh Soomaaliyeed oo iyadu miidiyahana ka tirsan. Walaal, marka hore magacaa?
Magacay Qaali la dhahaa.
Qaaliya, soo dhowow. Maanta sideed u aragtaa banaanbaxan weyn, iyadoo weliba uu qabow fara badanna uu jiray?
Walaahi bilaa qabow kastoo jirto, horta reer Minnesota haddaana maaragtay ma baqeyno. Banaanbaxdana horta waxaa loogu soo baxay oo xoog ugu soo baxnay ninka madaxweynaha iyo MAGA-ga, kooxdiisa MAGA la dhaho, inaan tusno inuu cabsina gelin karin. Haddaad nahay dad Soomaaliya, haddaad nahay dad reer Minnesota ah, kasii socona immigrant, qaarkeen refugee ku imaane, inaad tusno like yes, waddankan xaquuq iyo xaq buuna siiya. And at the end of the day, I'm very proud of Minnesotans, dadka Minnesota soo baxeen aad baa ugu faraxsanahay. Waxaa kasii jeclaan lahay Soomaalidan oo sharciga haysto inay xoog u soo baxaan oo tusno ninkan, because maanta ajanabiga naga badneed, but alxamdulilah aad tusno madaxweynaheena inaana ka baqaynin, inaana cabsi uuna gelin karin oo xaquuqdeena, xaqeena aan garanayno. Haddaa Soomaalina fiiriya, horta Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay cabsi galin, dad waxaan nahay dee Soomaalida horta ogyihiin dadka MAGA la dho maaragtay, dad badan bay usoo cagajugleeyeen, usoo maxaa la dhahaa, dhulka kusoo jiideen. Basically Soomaalideena, we, how do you say, we play the game that they played.
Ciyaartay ciyaarayaan baa la ciyaar.
Waa la ciyaarnay niikadana wadaana niikadana tusnay waxyaalahay dadka ku caayaan ee ku xumeeyaan ee ku jiidaan MAGA oo depression iyo stress ku siiyaan waa la sameynay. So wayna kari layihiin, wayna fahmi layihiin, waxayna dhaheen dadka maagne yaa waaye. So waa tuseena waxaa nahay Soomaaliya nahay, Soomaalinima maanta usoo baxay, dhiigayga waa Soomaali. Maanta aniga dadkayga waddankan joogo Maraykanka u codeynaya, hooyaasheena, aabayaasheena u codeynaya. Waxaa sii jeclaan lahay hal wax inaan igu daro. Soomaali haddaan nahay 80%, 80,000 baa Minnesota ku joognaa. Wixii soo bixi karo qabowgan oona soo bixi karin ma u hanaaqeyno, mana ka xumaanin, laakiin waxaa ka jeclaan lahay bisha 11aad November midterm waxa la dhaho baa jiro. Midtermkaas waa inaa soo baxdin dadka sharciga haysto, because waxay ku xiran tahay Democrat inay raayaan kuraasta senatorka iyo Congress. The Congress chair and the senator hadday Democratka u bataan, buuqan uu naga gaabnaana insha Allah. So walaalayaalo Soomaalideena, waani baryaa, ku soo baxa bisha 11aad, which is in the month of November, inaan soo baxno oo vote gareyno, codkiina la maqlo. Bahder dhib male, anita dagaalka taagan, anaa maalin kasto habeen maalin taagan dagaalayo, laakiin maalinta noo codeyni kartiin waa bisha 11aad November. Waani baryaa, soo baxa. Abaalahan igu soo garaacina aniga iyo kooxdayda, dadkii gaari wadani qofna wada, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo insha Allah, dadka anagtaa qaadin oo keenayno. Marka waani barya, is very important midtermkina soo baxdeen. Thank you.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay walaaqaan.
Work capacity, but I was in because I noticed it quick. I'm a trucker, so I've been on the road. I've gone to every state in America. I've dealt with a lot of people, and I can see when somebody is trying to do something negative to me real quick. I'm very aware and alert. So when ICE came, and I called the first lady that approached me, Nazi Barbie. She calls herself Alpha 4. I call her Nazi Barbie because she came in there like a robot and just knocked on my window and was like, "Could I get your ID? I need your proof of citizenship." And I was just chilling. And I'm like, "What the hell? Where did you come from?" And she's like, "Well, I'm U.S. Border Patrol." I said, "Border Patrol? I don't think I'm driving a semi. I don't think I'm at the border. So I'm in a parking lot. You must be parking lot attendant or parking lot patrol or something, you know?" And she was like, "Hey, I'm Border Patrol, and I got two guys in the back running your plate. So either way, you give me your driver's license or I'm gonna get your identity anyways." She didn't know that was a rental, so she couldn't get anything. So she got even madder, and now the big boss, I call him Napoleon Ice, Bovino. You know, he came and he's like, "Well, are you an illegal alien?" I'm like, "Illegal alien? Is there a legal alien?" So either way, I toyed with him a little bit and I was like, "I feel like I'm from another planet. Maybe we should do some blood tests and see if I'm an alien or a human, you know?" Because he's supposed to be like 30 years in the force as a Border Patrol official.
And his unprofessionalism just left me no choice but to start toying with him. Because how do you just approach somebody at work and be like, "Proof of citizenship"? I'm like, "What? You probably need my parking receipt or something, not citizenship." Either way, guys, this is, at the core of this is hatred, it's division, it's destabilization, it's misinformation, and it's evil to the core. So what we need to do is what we're doing today. We got to keep doing this until all of this terror just leaves and hopefully disappears from the whole globe. Because if they leave Minnesota and we kick them out, they hopefully don't go to another state, because there's humans just like us that live there. So this white supremacy nonsense should not be tolerated anywhere. And to the families that have suffered, like the family of Renee Nicole Good, from the bottom of my heart, we appreciate you and we love you as Somalians. So thank you, Minnesota.